Nabadoonnada iyo waxgaradka iyo odayaasha degmada Xudun ayaa qabtay shir saxaafadeed ay uga hadlayaan hadal ka soo yeedhay odayaasha waqooyiga Sanaag ay ku tilmaameen mid nasiib darro ah ayna tahay inay raaligelin ka bixiyaan. Axmed Maxamed Xasan Qaal ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan jaraa'id.
Sababaheeda ay yihiin dhulboob ka jira gobolka Sanaag oo rag ku dhintay, ragna ku dhaawacmay. Degmada Xudun dadka ku nool oo maanta geedkan isugu soo baxay waxay jecel yihiin inay jawaab cad ka bixiyaan una sheegaan ummadda wixii maqlaya inayni Sanaag iyo Sool iyo Cayn aanay waxba kala fogayn, waxna kala ahayn. Xanuunka iyo damqashada iyo taahana layska maqlo saddexda gobol isku codna yihiin.
Axmed Maxamed Bulaale ayaa ka warbixiyey taariikhdii hore ee magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaaba sidii lagu degay ama ay ku samaysantay ama waqooyi lagu degay ee lagu yimi waa taariikh qoran. Sanaag waa taariikhdii Nuur iyo Naaliya ku kala guureen, walaalow ha keenin, waa taariikh cadoo la yaqaan.
Caaqil Maxamuud Askar Jaamac ayaa ugu dambeyntii soo gunaanaday baaqan, soona jeediyey in beelaha bariga Somaliland ay isugu yimaadaan magaalada Damalo Xagare si loo soo nooleeyo saxiixii nabadda ee 1993-dii ee la kala saxiixday, kaas oo ah mid sii buraya.
Sida la wada ogsoon yahay, waxaa muddo hadda bil ku dhowaada dhacay duulaan ay soo qaaday beel ka mida beelaha wax ka dega koonfurta Sanaag. Duulaanka ay ku soo qaadeen dad guryahoodii iyo degaankoodii nabadgelyo u jooga. Waxaa ka dhacay dhimasho, waxaana dhacay dhaawac. Waxaa xigtay, sida aanu ognahay, isla markiiba gurmad gaadiid gurmad ah oo ka soo baxay magaalada Burco oo dhowr iyo toban gaadhi inay soo galeen magaalada Ceerigaabo. Waxa kale oo xigay hadallada la maqlayey, la wada maqlay ee toodhada iyo tookha ah ee telefishinka laga sii daayey. Ka xadgudubka iyo colaadda laga ka soo cusboonaastay Sanaag waxa ay tahay ku xadgudub nabadgelyadii 93-kii la kala saxeexday. Beelaha kale ee heshiiskaasi khuseeyo ee kala ah beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, beesha Cismaan Maxamuud iyo beesha Habar Jeclo inay isugu yimaadaan magaalada Damalla Xagare shir degdega si looga arrinsado colaadda ka soo cusboonaatay Sanaag iyo ka xadgudubkeeda iyo sidii looga hortegi lahaa dhibta degaanada dhan saamaynaysa iyo Soomaali oo dhan. Waxa aan rajaynayaa inay deg deg shirkaas looga soo qayb galo qabaa'ilka aan halka ka magacaabay.
Hibaaqiidle, Kalsan TV, Laasacaanood.